Odayaashii iyo waxgaradkiisa waxay dhaheen, war Muuse sidatan wax lagu daawan kara maahe, ehel iyo qaraabo iyo qoys ugu dhow iyo hooyaan u dar. Wacyigelin waana haddii eheladii ula tageen, Al-Shabaab baa tihiin buu war uga bilaaba. War hooyo Ilaahay ka baq, Al-Shabaab baad. War habar Ilaahay ka baq, Al-Shabaab baad. War adeer Ilaahay ka baq, Al-Shabaab baad. Intii dariska ayadoo daaqadda ka maqlaysa, Al-Shabaab baa tihiin. Haddaba orod baa la yidhi, waxaad ku ordayso waa aragnay inay dembi iyo dhiig islaam tahay, waxaad ka hesho waxba naga siin, kolley dheef heli maysi. Haddii tanaad ka faa'iidaysaa Muuse, generaalkii dhammaa Faysal Falaalug waa kaa sida xabadda u ridayay. Kanuna waa Jenaraal Dhukuulbay.
Meeshta waxaa yaallo, insha Allah, sida wadaadadu noo sheegeen, dee waxaa yaallo jannadii iyo firdowsa oo halka iska taale yaa.
Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horreeyey? Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka rajaynayaa caafimaad iyo cibaado sugan iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilaahay waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taa ama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaa in dhal badan barakeysan ha siiyo, lamhuran dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo mida iyo calankaa buluuga ah oo babanayana Allah weyn u weydiinaya. Xad iyo xuduud Ingiriis sameeyey, Talyaani sameeyey, macno inoo keeni mayso, maamuusna ku heli mayno. Dalku waa mid, dadkiisuna waa mid. Haddaba Laascaano, hoygii Daraawiish iyo Soomaalida halkeed, sidaynu ogsoonnay, waxa weeye dulmi baa ka socday iyo gardarro bareere iyo khasab baan kugu maamulaya, iyadoo masaajidii iyo isbitaaladii iyo meel kasta oo bulshada u muhiima gantaalle iyo saman lala dhacay. Haddaba Daraawiish iyo Dhulbahanta iyo intii halkaa ku dhaqani waxay ahaayeen kuwa ka dhiidhiya, kuwa daroo Fiqishini iyo Gabooyihii intii aaggaa degani. Intaa wax dheer, waxaanu ogsoonnahay baryihii dambe xaaladda dulmiga iyo gafafka badan ay kolkii aanu aragnay, ama dadkii gacal iyo ehel ugu dhowaa iyo tolnimo ay arkeen Dhulbahanta, sida Hartiga kaleeta ee Axmed Harti iyo Maxamuud Harti, Maxamed Hartiba leh, in gurmado ay u fidiyeen, dagaalkuna sidii hore uu ka cuslaaday. Sidaanu ogsoonnahay, dadku waa qabaa'ilo. Waddada kan ma garanaysa ee Hartiirka la leeyahay dee waa dad wada dhashay. Waa gafafka iyo gardarrada Muuse uu ka halbeegsanayo hooyooyinka, maxasta, maatada, masaajidada iyo meelaha muhiimka ah ee magaalada Laascaano waxay dhashay beelihii la dhashay Dhulbahanta ee Hartiga kala ahaa, isimadoodii iyagoo dowlad ka madax bannaan inay isu xil saaraan inay u diraan wax kasta oo muhiim u ah oo deegaanka iyo dalka lagu difaacayo, oo keliya aan lahayn saanado dhaqaale ama ma garanaysaye lacag ama daawooyin, ee ciidamona ay tageen. Axmed Harti baa soo diray, Maxamed Harti baa soo diray, Maxamuud Harti baa soo diray. Waxa weeye ilma Harti oo idili way soo wada direen. Intaa keliya kuma salaysnee, ciidamo kaleeto oo dee Hartiyo qura aan lahayn, xataa Leelkase iyo Daarood kaleeto leh ayaa gurmad ahaan la tilmaamaya inay soo socdaan. Taasuna waa mid isimada aragtidooda ka timi, ka madax bannaan fikirka maamulka ama dowladda Puntland. Isimada aragtidooda waxay ku tilmaameen Muuse waxa uu doonaya inay tahay doqonino iyo wuxuu shalay diidayo oo uu duurka u galay, maantana cidi aanan ka yeelin dulmigaa uu dadkaa ku beegsanaya inayna tahay isir nacayb muuqda uusan waxba reeban, taasoo ay tilmaameen isimadu wax kasta oo waajib ah inay deegaanadooda iyo dadkooda ay ku difaacayaan, diintuna aysan tilmaamin damiir xumada ah dhiiggaaga iyo waxaan banaysanaya maxastaada adiguna gacmahaas dul saaro. Haddaba dagaalku meesha ugu darneed buu marayaa. Meeshii Laascaano ahaydna waxa weeye ciidanku waa iska soo dabaqulqulaya. Nin gardarana ma guuleysto, mar walba xaqaa guuleysta. Dadkuna way wada ogsoon yihiin in garasho liidato caqligood guraacan yahay ma aha waxa kan Muuse uu wadaa dulmi iyo hagardaamo inay tahay. Haddaba waa dheer, iska daa shacabka dagaalamaya ama ciidamada meesha jooga, jananadii ayaa waxay yihiin kuwo u bareeraya xabadda oo ku halqabsanaya waa jihaad inaan ku geeriyoono Laascaano. Halkii ay taagayeen annagoo difaacanayna maalkayaga, ubadkayaga, dhallaankayaga. Kan waa Jenaraal Kulbay.
Waxaan sheegaynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim, nimankaasi inay halkaa ku jabeen hadda saacadda ah, waana laga saaray saacadda Ilaahay goobihii ay ku jiraan nimankaa reer bariga iyo dadka. Waxaan u sheegaynaa ciidanka difaac deshiinka dhulka la dhiganaya. Hadda waxaad samaynaysaan hawsheeda hala sameey, hawsheeda diyaar hala diyaar waraa ka fadhiista xabadda. Waxa weeye meeshu waa khalaas weye, guushu waa right wey. May waa u degayaa hoose, dhib maaha. Saasaa loola soconaya taresada. Waxaan wallahi inaan la isla dhacayn meeshan. Hadal iyo sheeko ma lehe, waxay rabtaa in maaragtay loo diyaar garoobo.
Oo cadowga kan magaalada iyo maatada xabadda la dhacaya, xabadaha waaweyn dadkan la dhacaya oo aan meelna u dayaynin.
Jenaraal Dhakuul shalay maahe darad ayuu wuxuu ka soo baxay Boosaaso, waxaana soo diray Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan, ugaaska beelweynta Dishiisha ee Axmed Harti, isagoo ku soo daray ciidamo isdhaafa oo isku jira oo Axmed Harti oo idila, sida Tiinle iyo Kabtahanle iyo Magalabe. Haddaba ciidankii kolkii ay soo baxeen oo ay u soo dhowaayeen Laascaano shalay toole ayay shil galeen. Baabuur ka mid a ayaa halkaa ku dhacay, laba nin ayaa ku dhintay, midna Tiinle ahaa, midna Dishiisha ah. Waa shahiidiin, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dabeeto intaa kuma ekaanay, islamarkiiba Laascaanay soo galeen. Maantana waa kuwaa ka dagaalamaya oo difaacaya deegaankooda iyo dadkooda. Kuma eka intaasoo qura. Maxaa Hartay sidaasi lamid ah, ama Mudug ha ka yimaadeen, ama Nugaal ha ka yimaadeen, ama Bari ha ka yimaadeen. Jananada tanu kuwo ciidankooda ku dhex jiro oo xabadda sujuudda u dhiganaya weeyaan, iyo wixii kale ee Soomaalinimo ku dagaalamaya. Waxay og yihiin waxa kanu inay tahay dulmi iyo gardarro bareera ah oo aanan qof caqli leh iyo qof muslima toonna uusan qaadan karin. Waxayna og yihiin xaq u dirir haddii inay yihiin iyo haddii ay halkaa ku dhintaan inay yihiin kuwo difaacanayay ubadkoodii iyo maxastoodii iyo dhallaankoodii. Diintuna ay tilmaantay qofka muslimkaah inuu sharafkiisa iyo ciddigiisa iyo degaankiisa uu difaacdo. Gardarrada Muuse kuwa ka dhiidhiyayo oo sujuudda xabadda u dhiganaya weeyaan. Haddaba xaqiiqdu waxay tahay Daraawiish
Xooggii Darwiish iyo xornimo udirirkii xaqa baadigoobka, halgamaaga xeel dheer lagu xusay diiwaanada, nimankii ka xarig furay inay Ingiriis xormeeyaan ama xabadka saaraan, qunnimo inay xambaartaan xabaalaha ka doorbiday, xididkii ka beermow. Bal xasuuso caashaa inta geesi kaa xidhan raran xabadka loo dhigay, dirac hawada loo jaray, dhiiggii Daraawiish inaad tahay maxiiqaan xabad waran ku waajahaa, xinjiraha u soo qubay, dhaxalkii awowgaa xiska maanta geliyo halgam oo xornimo dhali. Ku xidh calanka Khaatumo, xidigaha dushaa saar, waad heli xaqiiqde.
Dagaalkan waa dagaal waxa weeye dulmi iyo bareero xunuu Muuse ishaaranayo weeyaan. Intii caqli u saaxiib oo Isxaaq iyo Garxajis badidiisna ay ka soo horjeedaan iyo Godobiirsi. Haddaba Muuse haatan xaaladdii maan bay ku maraysaa iyo wixii aad haysaba hoo ka dhig. Waxaan se rajaynayaa intii garasho roone inay caqligiisa u sheegto, war meesha tan cid aad khasab ku haysan kartaa ma jirto. Wixii aad adigu shalay diidaysay oo aad dulmiga u arkaysana cidi kaa qaadan mayso. Ninna kugu daawan maayo maxas iyo masaakiin iyo maato aad awood ku maquumi isleedahay, aad awood ku maamul isleedahay, aad adigu shalay damiirkaaga ku diiday, cidina kaa yeeli mayso. Waxaa laga yaabaa dee caqliyadiisuba iyo maskaxdiisuba inaysan ahayn mid miirkeedu shaqaynayo, sababtoo ah maanta faca uu joogo 80kii kor u dhaaf. Maskaxdiisu haddii ay tahay mid wax meelaynaysa ama weelaynaysa, miirkiisu sidaa uu dhaami lahaaye wuxuu shalay doqoniinada iyo damiirxumada u arkayay maanta dadka lama aadeen. Hase ahaatee dantaa u run sheegayso, haddii uu ku tegi waayo wanaag iyo walaalow, xabad buu ku tegaya. Mar walbana xaqu waa kan guulaysta, baadilkuna waa kan laga guulaysto. Barnaamij kale intaan dib ugu kulmaynana, warsan iyo war khayr iyo Sool iyo Sanaa waa aayahooda u tashaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.